Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Mo Faahiye aynu kaga hadalno waxyaaba ku saabsan sida suuqyada dijitaalka loogu faa'iidaysto, fursadaha ku jiro, jaanisada ka bannaan iyo waxyaabo kaloo badan oo suuq ku saabsan ayaynu kusoo qaadanaa, asxaabta ku falanqeynaa. Haddaba waxaan rajeynaa inaad nagu cusubtahay nagu soo biirto. Haddaa nala joogto, waxaan ku dhahay 100% waa mahadsan tahay. Maanta barnaamijkeena waa maalin maalmihii aan kusoo qaadan jirnay weekly forecastiga ama crypto forecast, taasoo ah maalin Axad ah, 12-ka bisha aan dhehe bisha 12aad 21-deeda 2025. Waa isbuucii saddexaad oon markaan soo qaadanayno isla bishan dhexdeeda weekly forecast. Isbuucii ugu dambeeyey waxyaabaan ka hadalnay waxay ahaayeen in suuqa uu ku guuldaraystay ama Bitcoin ay ku guuldaraystay inay another high ay samayso oo highgan intay qaado, maxaa la dhahay, ay ku kor xiranto, xagga intay qaado ay xaggan very close ay ku samayso. Marka isbuuca hore way dhici weysay. Isbuucan haddeertan aan soo falanqeynay ee hadda dhammaadayna oo biri bilaaban doono, isbuuca cusub iyo isbuucan hadda soo dhammaaday markaan fiirinana, isbuuca hadda dhammaaday wuxuu kusoo dhammaaday saan arkayno. Isbuuc hadda lasoo dhaafay waxaan aragnaa in, maxaa la dhahay, uu daadasho uu sameeyey suuq, uu soo yaro daatay, daadasho fiican uu sameeyey oo wuxuu soo sameeyey ilaa wuxuu imaaday lowgan oo ah meeshan demand zonekan. Inkastoo demand zoneka laga koreeyo oo macnihi suuqa uu jihadiisii markii hore buyga ahayd marka loo fiiriyo dailyga iyo 4 hourkii markaa ka fiirisid, waxaad aragtaa in uu bearish uu yahay, daadasho xaggan ay ka muuqato oo macnihii lowgan oo ah imbalancegan oo horaan soo, maxaa la dhahay, maxaa la looga soo laabtay, high cusub uu sameeyey. Highgan kaliya waa fiiq, laakiin waa high macnihi. So high ugu dambeeyey xaggana wuu ka sareeyaa, waa high, laakiin ma ahan high oo bullish ah. Laakiin highgan highgii hore maadaama uu ka sareeyo, waxay noqonaysaa highga last highga ugu dambeeyey inuu kan yahay, last lowgana inuu kan ahaa. Marka lowgiyaa la qaaday, saa ujeedo, oo xaggan waxa kaaga muuqato markaad dailyga ka fiirinaysid in change of character xaggan uu ka dhacay oo jihadii isbedeshay oo xaggan ay jihada iska bedeshay. Marka jihada maadaama xaggan iska bedeshay, markaad ka fiirinaysid dailyga, meesha hadda uu taagan yahay ay tahay meel demand zone ah oo xaggan meesha waa meel demand zone ah oo haddii lacala laga soo celiyo oo haddan reversal uu kasoo sameeyo, laga rajeynayo in buy fiican la heli karo haddii lacala si toosa laga soo laabto. Hadda laakiin wuu soo taabtay, wuu ka soo laabtay. Marka waxaa laga yaabaa in ay tahay keliya pullback oo suuq weli daadasho ay u dhiman tahay oo daadan doono markuu kusoo laabto. Meeshaan hadda waa meel oo macnaha iyada laftigeeda supply ah, saa ujeedid. Kan ka sareeyo oo xaggan jirana, candlekan kalona, isagana waa meel kaloo supply ah oo haddii lagu soo laabto dailyga isbuucan uu noqon karo, indhehe weeklygan markaan fiirino biaska inuu noqon karo bearish, daadasho inuu noqon karo ay u badan tahay. Sababto hadduu kusoo laabto 90 iyo 92 ilaa iyo meelahan hadduu kusoo laabto, waxay ka dhigan tahay in suuqa short fiican uu bixin karo ama daadasho fiican ay dhici karto, saa ujeed, maadaama jihada xaggan ay iska bedeshay. Hadda waxaa laga yaabaa in xaggan kusoo laabto, kadibna another low uu sidaas ku sameeyo. Marka markaad fiirisid marka dailyga, 4 hourka, maxaan leeyahay, iyo 1 hourka, maadaama anaga aan maalinta isbuuca aan fiirino, isbuucan say u eg tahay sheekada markaad si fiican aad u fiirisid, aad u qiimeysid, waxay ka dhigan tahay in ay ka muuqato xaggan bearish aada weyn, daadasho aada weyn inay dhici karto ayaa meeshan ka muuqata, ama another low cusub la sameyn karo haddaysan wax kala dhicin. Suu bullish ku noqon karaa isbuucan oo aan markaa trade oo bullish aan ku heli karnaa? Trade bullish waxaan ku heli karnaa oo isbuucan oo macnihii buy ah waxaan ku heli karnaa marka hore in horta highgan loo qaado, highgan inna loo qaado, highgan in up close lagu sameeyo, lowgana la ilaaliyo. Lowgan haddii laga hoos maro, waxay ka dhigan tahay in high la qaadi doono uusan jirin. Lowgan in la ixtiraamo marka hore, sida ku socdo ku socdo, xaggan uu qaado, kadib wax yar uu soo laabto, kadib buy fiican oo qurux badan ayaan halkan ka helaynaa. Laakiin mar walba suuqa waa daadasho oo ah supplygan ayaa haddana supplygii hore uu qaadi waaye oo ka koreeyey dailyga. Markaad fiiri sidoo kale xaggan supply aan hore usoo calaamadeyn jirnay oo mar walba rejectionku kala soo kulmaye ayaa meesha ku jira oo ah kan. Marka supplyga maadaama uu dhaafi waayo, waxay ka dhigan tahay haddana supply kale ayuu xaggan ka samaystay oo gudaha rangegan dhexdiisa, highgan iyo lowgan dhexdiisa Ayuu haddana wuxuu ka samaystay another supply ee kale. Supplygan marka haddii uu ixtiraamo laga soo daadiyo, waxay ka dhigan tahay in uu new low sameyn karo. Marka meelaha laga soo daadin karo waa 92, 92,500, 92,400, ilaa highga xataa uu gaari karaa 94,000 xataa uu gaari karaa, laakiin uma badno oo suuqa waxaa u badan tahay in rejection uu meeshan uu kala kulmi doono. Marka si hadda marka dailyga oo kale aan dhahay 1 hour ilaa 4 hourka aad bullish u hesho, waxay ka dhigan tahay in highgan lagu qaado 4 hourka or highgan haddii lagu qaado, wax yar lasoo laabto 86,000, 85,000 lagu soo laabto, kadibna meeshaas aad markaa trade qurux badan oo ilaa supplygan aad ku target gareynaysid aad ka hesho ayaa marka aad ka helaysaa. Laakiin haddii supplygan laga kormarana, waxay ka dhigan tahay bullish toosa waaye, oo xoogaa waxaa laga yaabaa supplygii hore ee targetkan ahaa meeshan 94-tii ilaa ay kan inuu isku darsan doono 96. Laakiin maadaama bisha ay gebagebe tahay, isbuucan hadeertan aan gelinana isbuuc noqon karo isbuucii Christmas gaalada ay u dabaaldegaysay, ayaa isagana caqabad kale ah oo dadka hortaagan. Marka saad trade uga hesho Bitcoin labada noocba, labada dhinac, horta dhinaca ugu hore waa xaggan. Xaggan markuu imaado oo 94, 91, 92 markuu kusoo laabto waa short. Haddaad micnihi nidaamka shortiga loo qaato aad ka heshid, shortiga nidaam baa loo qaataa, nidaamka kastaa ka heshid oo ah inaad confirmation aad ka hesho, nidaamka ku qaadanaysan uu ku xaqiijiyo in suuqan uu daadanayo. Sida guud daadashada way iska caddahay, laakiin mararka qaar waxa laga yaabaa in aad u baahan tahay wax la dhahay confirmation. Confirmationna waxa waaye micnihi nidaam hadda wax xaggan ka dhacayo kale. Sababta aan leenahay hadda suuq bullish ku noqon karaa coinkan 4 hour markaa fiirisid waa inuu highgan qaadaa oo 89 korkeeda uu body close uu ku sameeyaa one day ama 4 hour candle. Markuu ku sameeyo kadib waxaynu soo laaban doonaa meelahan oo kale 96, 97, 95 meelahaas, 85, 87, 86 kusoo laaban doonaa. Kadibna waa meelaha laga qaadan karo aad ku target garaynaysid ama aad fursad aad uga helaysid ilaa iyo xaggan oo kale aad ka gelaysaa hadhowdii. Xaggan oo kale aad ka gelaysaa. Markaa ka gasho hadhowdii targetkaaga wuxuu noqonayaa xaggaana ka gelaysaa, targetkaaga wuxuu noqonayaa meeshan 90-ka, 95,000, 90,500 meelahaas oo kale target gelinaysa. Waa 6% ilaa 5% haddaa meeshaan oo kale aad entryga aad ka gasho. Marka qaab noocan oo kale haddaad u samaysatid, aad u diyaarsatid, waxay ka dhigan tahay inaad markaa fursad buy ka helaysid haddii xaggan highgan la qaado. Haddii highgan la qaadi waayo, lowgan la qaadana, waxay ka dhigan tahay inaad fursad kale oo bearish aad sii raadinaysid, suuqu sii daadan karo, toddobaatameeyadii uu kusii socon karo. Marka isbuuc hore saa u analyze garaynay iyo sida hadda ay ku socoto waxba maxaa la dhahay isma khilaafin. Sababtoo waxaan dhahnay highgan maadaama uu ku fashilmay, waxay ka dhigan tahay in uu low samayn doono. Lowgiina waa la sameeyey. Markaad fiirisid rangegan awalba aan ku jirnay ee dailyga ahaa, rangegan lowgan waa la qaaday oo meeshii daraad laga dhaqaajiyey isbuucii hore. Meeshaan isbuuc hore buy ahaa, isbuucana sell ahaa. Marka isbuuca hadda soo socda waxay ka dhigan tahay wax yaroo pullback jiri doonta, meelaha lagu soo laaban doono 90-ka, 91, 92 laga yaabay hal mar in lagu laabto, kadibna daadasha xoog badan ay dhacdo, xaggaas laga soo daato. Marka coinka BTC qaabkaas muujinaya. Haddaan ka gudubno Ethereum aynu u gudubno. Ethereum waxaan aragnaa iyada laftigeeda in ay maxaa lahay ay muujinayso qaabka BTC oo kale. Hadeertan saan ka aragno dailyga markaa fiiri, sidoo kale Ethereum last high waa kana, oo mani high ugu dambeeyay ay soo samaystay waa kana, oo ah highgan. Highgan ay soo samaystay waxaa la rabay inay new high ay samayso, kadib way ku guuldaraysta. Waxay samaysay new low wax la lahaa, oo ah lowgii ay hore usoo samaysatay micnihi 4 hour demand zone ahaa ayay qaaday oo ku hoos xirantay. Marka maadaama ay ku hoos xirantay, xaggan waxaa ka dhacaysa ujeedno marka 4 hourka iyo dailyga aad fiirinaysid waxaa la dhahayaa change of character ama maxaa la dhahay jihada inay isbedeshay. Marka jihada maadaama isbedeshay, waxay ka dhigan tahay in Ethereum laftigeedu ay markaa daadasho ay dhiman tahay. Sidoo kalena waxay dhex taagan tahay demand zonekan oo ah meel kaloo iyadana uu kasoo laaban karo oo fiican. Maadaama demand zonekan uu dhex taagan yahay ama ay dhex taagan tahay, waxay ka dhigan tahay in meeshan xataa ay kasoo laaban karto. Laakiin si ay ugu soo laabato waa inay sameysaa 4 hour change of character. 4 hour change of character hadday sameyso, 100% waxaan isleeyahay pullback way sameyn kartaa oo way soo laaban kartaa. Laakiin dailyga markaa fiirisid, haddii change of character sameyso, xataa meel kale waxaa jiro laga soo rejection gareyn karo. Meesha ugu weyn ee ay gaari karto laga soo rejection gareyn karo waa highgeedii hore oo ah xaggan. Meesha ugu weyn ee laga soo rejection gareyn karo waa supplygan ama Meeshaan hore ay u gaartay oo ah supplyga. Haddii lacala ay sii dhaafto 4 hour supplyga iyo meelahan xaggana supplyga ku jiro ama OB ku jiro, OB hadday jibiso, waxay ka dhigan tahay in 4 hour and supplygaas weyn ay toos u tegi doonto. Xaggana markaa fiirisid, supply badana ku jiro ah supply ugu horeeya waa kana, oo kan hadday qaado waxay ka dhigan tahay in ay sii socon karto oo sii socon karto 3180. Xaggana supply ugu weyn, daadashada ugu weyn meesha kasoo dhacday waa meeshan. Ethereum marka waxay leedahay labadan supply oo ah laba supply aad u awood badan oo ay dhibaato kala kulmi karto. Kan waa midka ugu weyn, kanna waa midka kasoo horeeya, kaas oo ah midka ugu horeeya ee rejectionka ay kala kulmi doonto ama ay maxaa la dhahay daadashada kala kulmi karto. Haddii suuqan buy ka raadinaysid sidoo kale, qaab noocee uga heli kartaa? Lowg waa kana, oo suuqan ama coinkan lowgiis waa kana, lowgii uu soo samaystay, lowgii soo samaystay waa kana. Waa in lowga uu ixtiraamaa, sidoo kalena highgan uu kuu qaadaa oo ah highgii uu samaystay ama laga soo daadiyey waa inuu kuu qaadaa. Highgan markuu body close uu kugu sameeyo, qaab noocan oo kale markuu kugu sameeyo body close, xaggan uu kuu qaado oo ku kor xirmo, kadibna wax yar uu soo laabto meelahan oo kale 2800 iyo xoogaa, kadib ayaad waxaad target garaynaysaa supplygan oo ah meesha uu coinka u socdo. Kadib trade qurux badan waxaad ka heli kartaa meeshan oo ah ilaa xaggan hadeerta meeshan calaamadayna oo xaggan ayaad trade qurux badan oo buy ah heli kartaa. Haddii kalena waa inuu low samaystaa, kadibna aad ama xaggan uu kuu tagaa aad kasoo qaadataa, ama low sameeyaa kadibna uu soo laabtaa aad markaa xaggaas kasii qaadataa. Marka waxaan rajeynayaa inaad qaab noocaas ugu raadiso. Haddaad aad raadinaysid buy, haddaad buy raadinaysid, waa in qaab noocan uu kuu sameeya oo last highgan oo ah 3000 uu ku kor xirmaa, kadibna markuu ku kor xirmo wax yar uu kuusoo laabto, pullback uu kuusoo sameeyaa, kadibna aad xaggaa aad ka qaadataa. Qaab noocaas oo kale waa ku heli kartaa trade buy. Haddii kalena sellkaaga iska sug, oo maadaama suuqa uu daadanayo, sellka ugu qurux badan wuxuu ka dhici doonaa xaggan oo ah meeshan oo supplyga uu yaalo ayaa sellka ugu quruxda badan oo ka dhici doonaa. Marka inaad sellkaaga sugtid ama inaad buy ka raadisid oo qaab noocaas oo kale uu kuu sameeyo, xaggan uu kugu kor xirmo, kadibna aad markuu kugu kor xirmo wax yar uu kuu soo laabto, kadibna xagga aad ka qaadatid, fursad buy qurux badan waad ka heli kartaa coinka Ethereum. Marka coinanka hadda isku qaab ay noqdeen iyaga dhan. Waxaan ujeednaa in jihadooda isoo wada bedeshay, ma bishan ay tahay bil dhamaada, sidoo kalena holiday ay geli rabaan dadka marka gaalada. Maxaa kaloon fiirnaa? Solana kale iyadan dad baa Solana iyadan maxaa ka cusub? Solana waxaan fiirinaynaa. Solana horta way ka duwan tahay coinanka kale oo dhanba. Sababay ugu duwan tahay waxay tahay waxay samaysay another new low oo ah lower low ayay samaysay, oo iyadu wax change of character horta markii horeba dailyga maysan hore usoo sameyn, laakiin waxay samaysay wax la dhahayo break of structure oo ah lower low ayay samaysay. Maadaama lower low ay samaysay, waxay ka dhigan tahay Solana soo laabashadeedu weli ma dhowa, oo waxaad arkaysaa in ay sii daadanayso, weli aysan micnihii fari ka qodnayn. Marka Solana hadda supplygeeda ugu weyn wuxuu yaalaa xaggan oo ah 138 ilaa iyo xaggaas ayuu yaalaa supplygeeda ugu weyn oo laga soo daadin karo ama daadasho kale ama new lower low ay ka samayn karto. Meesha ugu weyn xaggaas yaalaa. Laakiin waxaa jiro supplyadaas dhan kuwo ka sareeyo oo ama kasoo sokeeyo oo iyagana ay daadasho ay kala kulmi karto oo ay kasii daadan karto, ama xataa lower lowyo kale ay kasii samayn karto, lower lowyo kale ay kasii samayn karto. Masha Allah. Lower lowyo kale ay kasii samayn karto. Markaad fiirisid 4 hourka, 4 hour supply waa kana. Aan islee waa la imaan karaa isbuucan ama isbuucyada kaleba hadday rangegan ay iskaga jirta. Hataa shalay maanta horta waa maalmo iska holiday ay iska tahay, sidoo kalena waa iska maxaa la dhahay range suuq waa ku jira oo uu dhaqaaqi lahay. Coinan yar yara dhaqaaqaya, coinankan waaweynka dadka ay raadiyaan ma dhaqaaqayaan. Marka xaggan waa supply ugu horeeyo 4 hourka aan isleeyahay waa imaan kartaa 138-daas, waa meel ay rejection ay kala kulmi karto, laga soo daadin karo coinka Solana. 4 hour time frame markaad joogtid aad ka fiirinaysid.
Xagga marka waa meesha caqabada koowaad ku ah. Wixii ka sareyna de waa caqabada ugu sareysa meeshii ay hore u gaartay, 144 ilaa 138 inta udhexeyso dhan waa wax caqabad ku ah oo coinkan ay ku adag tahay inuu dhaafi doono. Marka coinka Solana new lower low sameeyey ama break of structure wax la dhahayo, jihadii hore ugu socday ayuu kusii socdaa, oo wax hadda buy ah oo marka loo eego higher time frame-ka ma laga arkaayo. Oo supply isaga wuxuu yahay sida Bitcoin oo kale. Bitcoin laakiin waxay ku fiican tahay weli lower low maysan samayn markaad ka fiirinaysid weeklyga iyo marka dailyga, lowgii ugu dambeeyay maysan qaadin. Marka tan waxay ugu duwan tahay supply-gii horena maysan qaadin, sidoo kalena lower lowna way samaysay, oo waxa ka muuqato inay sii daadan karto oo lower low kale ay sii samayn karto. Marka haddaad rabtid inaad markaas isbuucan buy ah ka raadiyo, sidoo kale Solana ba kasoo qaato, Solana rabaa inaan buy ka raadiyo kale, fursad buy aan supplygaas hataa haddii lagu laabto aan markaa fursad trade aan ugu heli karo kale ayaan rabaa dhahday, waa in highgan lagu qaadaa. Highgan hadday kugu qaado ay ku kor xiranto, sidii coinanka aan kasoo hadalno kale, hadday highgan kugu qaado, xaggan ay tagto 132 ay tagto, soo laabato, kadibna wax yar ay kusoo laabato meelahan 120 meelahaas ay kusoo laabato, kadibna aad waxaad target gareyn kartaa 135, 138 meelahaas baad target gareyn kartaa. Xaggan xataa imbalance ku jiro, iyadana xoogaa caqabad kale ayay kugu noqon kartaa. Marka imbalancega meesha ka koreyso ayaad markaa kasoo target gareynaysaa. Imbalance waa meesha kan daadashadan ay ka dhacday waaye. Marka waa meeshay daadashadan ay kasoo dhacday. Markaan rajeynaya inaadan ku kadsoomin. Haddii xaggan lagu jibiyo, lagu soo laabto, fursadaada xaggan ayaad ka raadsanaysaa, lowyadan ayaad ka raadsanaysaa, xaggan OB-gan ama demand zone-kan ayaad markaa ka raadsanaysaa. Xaggan markaa ka hesho, kadibna xaggan ay fursad xoogaa adiga percentage fiican aad ka helaysaa. Fursad fiican oo percentage fiican xaggan aad ka helaysaa, 10% adiga wixii ku qancaysid adaa og, riska ratioga isticmaalaysidna waa inaad adiga taqaanaa. Coin kaloon fiirino isagana Sui oo kale, isagana waa coinanka aan maxaa la dhahay aan badanaa falanqeyno aan kusoo qaadano. Coinanka aan kusoo qaadano way badanaaba isaga, laakiin wuu fiican, wuxuu joogaa dailyga markaa fiirisid demand zoneka ayuu joogaa, oo weli kama gudbin dailyga markaa fiirinaysid, oo kama gudbin demand zonekan. Xaggan change of character wuxuu ugu sameeyey, maadaama xaggan change of character uu ka sameeyey, waxay ka dhigan tahay in uu maxaa la dhahay uu meeshan demand zonekan ku dhex taagan yahay, uusan weli ka gudbin demand zoneka. Xagganna markaad fiirisid 4 hourka, waxa laga yaabaa inuu change of character uu sameeyey ama uu qaaday last high. Sui markaa fiirisid marka waa xoogaa bullish waaye, way ka duwan tahay coinanka kale. Xaggan highgii ugu dambeeyey waa kana oo ay soo sameysay, inkastoo dee 4 hour structure-ka uu bearish yahay markii hore, laakiin waa meel laga rabay inay imaato oo inay soo buuxiso aan rabnay. Xaggan waa meel aan rabnay inay soo buuxiso, maadaama uu yahay 4 hour markaa joogtidoo kale. Xaggan laftigeeda demand zone kalaa ku jiro 4 hourka dhexdiisa ujeeda. Xaggan waa meel demand zone la rabay in la imaado, soo buuxiyo. Marka waxaa laga yaabaa maadaama demand zoneka ay soo buuxisay, haddana change of character xaggan ay ka sameysay, inay soo laabanayso wax yar oo ilaa ay kusoo laabanayso meelaha 1.33, 1.34 meelahaas oo kale inay kusoo laabato. Meesha ugu fiican entryga laga geli karo waa isbuucan coinka trade-ka bixinaa isleeyahay waa coinkan Sui. Xaggan oo kale waa meesha laga geli karo haddaad dadka spotka ama maxaa la dhahay spotka trade garee tahay. Meelahan oo kale aad fursada ka helaysaa, kadibna hataa waxaad target gareyn kartaa adoona meel dheer raadinayn. Waxaad toos target gareynaysaa higheskan ama supplygan oo kale, waa 16% ku dhawaad waan markay gaarto 1.56. Marka intaas haddaa ka hesho Sui, waxay ka dhigan tahay isbuucan qadadaadii, quraacdaadii, cashadaadii sidaas ayaad markaa ku haysataa, adoona spotna ka trade gareyn, lacag fiicanna gashtay oo markaa fursadna ka helay. Laakiin aniga scalper ahay, waxa laga yaabaa intaan ilaa xagkaasba in dhowr trade aan ka qaato. Marka caqabado badan ayaa jiro. Xaggan hadday ka gudubto kale, waxay gaari kartaa ilaa iyo highgeedii hore Meelahan ay ku laaban kartaa 1.68 kan. Xaggan waa laftigeeda, waa meel kale caqabada oo rejection ay mar walba ay kala kulanto. Xaggan waa meel kale iyadana caqabad kale oo supply ah oo mar walba rejection ay kala kulanto. Marka meesha hadda ay taagan tahay ma xumo. Xaggan change of character samaysay, waxay soo laaban doontaa. Maxaa la dhahayay, xaggan waa fursad aad u fiican oo aad trade aad uga heli karto, sida coininka hore aan usoo sheegay meeshay kusoo laabanayaan. Marka coinkan haddan kusoo laaban doonaa, kadibna waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysato oo fursad fiican aad ka raadsato. Coinka Sui ayaa marka isbuucan fursadda ugu fiican isleeyahay inuu bixinayo. Haddaan fiirino dhankii kale oo Forex Factorygana, isagana aan markaan kusoo qaadan jirnay, waxaa lahay newsyada iyo waxyaaba ku saabsan. Haddaan fiirino isbuuca, waxay u badan tahay inuusan news saas waaweyn aysan jirin, maadaama uu iska yahay isbuuc holiday ah oo gaalada badankeeda ay holiday iskaga jiraan. Maanta oo kale waxaa leeyahay FOMC member Hammack ayaa hadli doono oo maalin iska Axada. Wax news oo saas u weyn ma ahan. Maalinka Isniinta oo kale oo beri ah ma jirto wax news oo weyn. Axadana, hadda aan dhahay Talaadadana, waxaa soo bixi doona wax la dhahayo GDP-ga ayaa soo bixi doona, oo ah isagana xoogaa mid aad saameyn u leh, oo markuu soo baxayo kale in badanaa laga dheeraado iska fiican tahay. Wuxuu soo bixi doona 4:30-ka ama 10 saac iyo bar ee galabnimo. Intaan dhan waa newsyo iska dhexdhexaada waaye, medium impact waaye, laakiin way ku saameyn karaan. Waxaa la dhahaa core durable goods orders, durable goods orders, waxaa sida GDP price index oo kale. Waxaas dhan waxyaaba dadka xoogaa saameynaya, laakiin impactigoodu waa medium, maahan sida kan guduudka ah oo high impactiga ah. Arbacada aan usii gudubno. Arbacada waxaa jira unemployment claimskii oo isbuuc hore soo baxay ayaa isbuuc walba ayuu soo baxkan. Marka Arbacada markaas waxaa soo bixi doona unemployment claimskii. Waxaa leeyahay weli hoos u dhici doonaa oo dolarka ayuu bullish u ahaan doonaa. Dolarka hadduu bullish ahaado waxay tahay may, hadduu hoos u dhaco waxay ka dhigan tahay in, maxaa la dhahay, dolarka uu bullish ahaan doono. Haddii kor u kacana waxay ka dhigan tahay in, maxaa la dhahay, uu cryptada uu bullish ahaan doono. Marka kan unemployment claimska arki doonaa, isagana wuxuu soo bixi doonaa Arbacada soo socota. Laakiin saa ujeedid, bangiyada kale iyo meelaha kale oo dhan holiday ayay aadayaan, maadaama maalinka kale kusii xigto ahaan Khamiista ay ugu aadan tahay, maxaa la dhahay, maalinkii ay u dabaaldegayeen ciidooda ama Christmas. Saa ujeedid, xaggan JPY waxay ka jiro news maalinka Khamiista 25-ta December. BO Bank of Japan governmentiga midda lagu magacaabo Ueda ayaa hadli doonto oo dhankani bangigaas ka socoto, laakiin inta kale waa holiday oo waa wada fasax, wax shaqo ah ma jirto. Fridaydana sidoo kale waa iska holiday. Marka isbuucan saas ayuu kusoo gabagabay. Newska ugu weyn oo jira waxa waaye unemployment claimska iyo beryllium GDP-ga oo ah soo bixi doono maalinka Talaadada. Maalinka Arbacadana waxaa soo bixi doona isagana newskii kale ahaa, isagana waxaa soo bixi doonaan dhahay newskii kale ahaa unemployment claimska. Marka waan rajeynaya inaad labadaas news keliya iska ilaaliso, kadibna tradeka isbuucan fursadaha ka heshaa ka qaadato. Marka dhammaantiin waxay leemaasantihiin. Intaasaa maanta barnaamijkeena kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkeena weekly forecastiga ayaan kusoo qaadanayna intaas isbuucan. Isbuucyada soo socdana insha Allah waxaan rajeynaya inay si fiican noogu soo socon doonto barnaamijkeena iyo barnaamijyada kale aan markaa kusoo gudbino dhankan iyo YouTube-ka. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.